Sacabka iyo dhoola caddeyntu ha isbarbar socdaano, maadaama aynu dhammaan qayb ka nahay.
Maanta waxaan joognaa himiladii aan higsanaynay.
Waxaan Eebbe subxaanahu wa tacaala ku mahad celinayaa inuu noo sahlay yagleelidda ururka Samadoon oo soo maray marxalado kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii hore ee ururka Samadoon, anigoo ku ammaanaya sida daacadnimada iyo maamul wanaagga leh ee ay u soo hoggaamiyeen marxaladihii kala duwanaa. Waxaan ku bogaadinayaa ergada shirweynaha iyo guddiyada kala duwan howlaha lixaadka leh ee ay ka soo qabteen muddadii ay wadeen hawsha. Walaalayaal, xilligan aan idinla hadlayo dalkeenna wuxuu ku sugan yahay marxalad xasaasi ah xagga amniga, siyaasadda, wadajirka ummadda iyo midnimadeeda dhuleed. Caqabadaha ugu waaweyn ee dalkeennu wajahayo waa xagjirnimo xukundoon ah oo xalaashaday dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku hubaysan yihiin caqiido baadil ah iyo cuqdad Soomaali nacayb ah. Waxay ku horgudban yihiin hanaanka dowladnimada, waxayna u adeegayaan himilo shisheeye. Lugooyadeennana iyo lugooyadoodana waxay ina luraysay muddo 20 sano ah. Sidaas daraaddeed, waxaa la gaaray xilligii aan ku wajihi lahayn qorshe cusub si aan u afjarno khatartooda issoo taraysa. Walaalayaal, khawaarijta waxaa lagula dagaalami karaa oo lagu ciribtiri karaa caqiido adag iyo cudud midaysan. Annagu waxaan leenahay sooyaal ku suntaysan sifaynta argagixisada. Sidaasna waxaa marag ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, daliilna u ah deegaanadii aan kula dagaalanay oon ku ciribtirnay. Hadda waxaana dalbaday duruufaha taagan iyo taariikhda aan leenahay. Halkii maalin adag nala dhihi lahaa yaa maali jiray, maanta ayaan go'aansannay inaan u guntanno ciribtirka Shabaab. Ururka Samadoon waa fursad dahabi ah oo dalka Soomaaliyeed u soo hoyatay, maalin ku habboon oo aanan la huli karin. Waa urur Soomaaliyeed oo leh hiigsi fog, himilooyin waaweyn, hortabnimo cadcad, hal abuuro togan iyo howlo toosan. Waxaan sacabada u fidinaynaa geyga Soomaaliyeed oo dhan, waxaana ku casuumaynaa inay qayb ka noqdaan hiigsiga Samadoon iyo halganka uu u taagan yahay. Keliya ma aha amniga ee waxaan sidoo kaleeto u taagannahay siyaasad loo dhan yahay, midnimo ummadeed, wadajir dhuleed, kobac dhaqaale, adeeg bulsho, sarraynta sharciga iyo cadaaladda, horumarinta hay'adaha dowladnimada, daryeelka arrimaha diinta iyo dhaqankeenna suuban. Waxaa naga go'an gaaritaanka Soomaaliya oo nabad ah, xasiloon, midaysan, gob ah, barwaaqaysan, lehna dowlad itaal leh. Waxaan aaminsannahay ahamiyadda ay qarannimada u leedahay aragtida nabadda, aragtida nabad ku wada noolaashada, siyaasad arrimo dibadeed oo hufan iyo iskaashi caalami ah oo aan la sameyno dowladaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxaan diyaar u nahay inaan si buuxda ula jaan qaadno nidaamka caalamiga ah ee jira si loo xaqiijiyo danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee isku diiwaan gelisay xubinimada Samadoon dalka qaybihiisa kala duwan iyo ergadooda sharafta leh ee munaasabaddan ka soo qayb galay, kuwaasoo isaga kala yimid caasimadda Muqdisho, gobollada dalka iyo dhammaan daafihiisa, si ay u huwadaan sharafta ah inay goobjoog u ahaadaan maalinkan weyn ee aan ku hanweynahay inuu saldhig u noqdo taariikhda cusub ee u bilaabatay dalka Soomaaliya. Annagoo Eebbe kaashanayna, waxaan ku gaari doonaa qorshaha hufanaan iyo horumar ee ururka Samadoon. Annagoo Eebbe kaashanayna, waxaanu yoolkaas ku gaari doonaa qorshaha hufanaan iyo horumar ee ururka Samadoon. Anigoo ah guddoomiyaha Samadoon, waxaan halkan si rasmi ah uga caddaynayaa musharaxnimadeyda doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato.